Bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa magaalada Burco ku qabatay xuska maalinta haweenka adduunka. Sibadan ayay ka soo qayb galeen haweenweynaha gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradaha gobolka, qaar ka mid ah haldoorka iyo labeenta gobolka Togdheera, waxaana lagu qabtay hoteelka Daalo ee magaalada Burco. Halkudhigga sanadkan ayaa ahaa "Waa in loo dhaqaaqo sinaan iyo horumar waara." Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Ciise Haybe, ayaa ka warbixiyey xuska munaasibadda iyo kaalinta haweenku ku leeyihiin guud ahaanba bulshada.
Kolley haweenka haddii aanu isnidhaahno ka faallooda, dee kama dhammaanayno. Waa iska waxaan iyo buunbuuni badan u baahnayn. Rabadaantay ogaadaan rag badan qiimaha hablaha. Waxaad arkaysaa rag Facebooka boostiyo markay rabadaanada guryaha yaro joogaan oo odhanaya afuradii bay samaysay, cashadii bay samaysay, suxuurtii bay samaysay. War habluhu mar walba intaa inka culus bay hayaan. Noloshu hablahay ku bilaabataa, hablahay ku dhamaataa. Waad kala dareemaysaa ninka ka soo kacay. Waxaan rajaynaynaa kolley waad ku dheeraateen inaad doorashooyinka qayb ka noqonaysaane. Sidii Siciid Sale baan sheegay, dee ragga han kale baan inagu ku jirnaa murashaxiinta na dhisa, laakiin hablaha codka u badan yahay haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin.
Isuduwayaasha gobolka, haweenka iyo marti sharaf kale ayaa iyaguna wasaaradda shaqada uga mahad celiyey dadaalka iyo juhdiga kor u qaadidda maalintan.
Iyo maalmo kaloo fara badan baa way leeyihiin. In laga hadlaana waa muhiim. Waxyaabahay tabanayaan iyo in kor loogu qaado ama maxay ahatay loo dhammaystiro. Inkastoo aynu dal islaama nahay oo aan haweenkeenna aan u qabo 100% inay u dhammaystiran yihiin waxay u baahnaayeen.
Dhammaantiin haweenweynaha dunida, haweenweynaha reer Somaliland, gaar ahaan haweenweynaha gobolka Togdheer, waxaa hambalyo. Hablaha ciidanka ku jira, hablaha kale shaqaalaha dowladda, hablaha private ku shaqeeya, inta waan idiin hambalyeynayaa. Maalin kasta waa maalintiin aan leeyahay, runtii maalin kale ma lihidin. Hambalyo baan
Boorinayaa ama aan ku dhiirinayaa inay ka qayb qaataan bulshada nolosheeda, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay nolosha kale asaasiga, mid walba inay ka qayb qaataan oo ay mug iyo miisaan si le uga qayb qaataan. Hadday doorasho tahay, innagaa isdooran karnaa, innagaa isu codayn karnaa, innagaa dadka ugu badan inta wax codaysa ama inta isdoorataa waa innaga haddii laga hadlo xagga doorashada. Haddii xagga
Kun oo haween ah baa isugu soo baxay dariiqyada iyo laamiyada magaalada New York ee carriga Maraykanka. Waxaa dhacday, waxaa loo ictibaaray ama waxaa la tixgeliyey codsigooda ah in mushaharkii loo kordhiyo. Dabadeetana 1910kii waxaa shir ka dhacay magaalada waddanka Denmark, magaaladiisa caasimadda ah. Waxaa la isla gartay in dumarkaas loo sameeyo maalin gaara oo ay iyagu gaar u leeyihiin. Dabadeetana
Waanu ku faraxsannahay iyada oo hooyooyin yihiin halka noloshu ay kasoo bilaabantay inaynu maalintan gaar uga dhigno oo aynu isugu nimi si aynu qiimahooda u weyneyn lahayn.
Sidaanu wada ogsoonnahay, kaalinta ay bulshada ugu jiraan ma aha meel inta mimbar lasoo istaago lagu soo koobi karo. Mahadcelintoodana hal qof iyo laba qof iyo kumanaan qofna ma koobsan karaan. Mid waanu isla ogsoonnahay oo in haweenka maalin loo asteeyo la xusaa sidaas sidii loo xusayey ma aha, laakiinse waa in la dul istaaga uun waxqabadkooda, kaalintooda, laga hadlo caqabadaha horyaalla.
Maalin walba way leeyihiin, laakiin waxaa jira in maalintaa laga hadlo kaalinta ay bulshada ugu jiraan, xuquuqda ay leeyihiin, waxyaabaha maqan ee la tabayo, shuruucaha iyo xuquuqaadka dumarka ka maqan iyo wax walbo la mida. Yacni waa bogaadin lagu bogaadinayo shaqada ay bulshada u hayso.
Saar Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.